Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan, waa idin salaamay. Kelmaddan, inkastoo baryahan lifekaygu aanu iska badnayn, waxaan usoo galay laba kelmadood oo cinwaanka ama halku-dhega aan ku qoray. Midda koowaad waa tacsi. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay ummad tacsi u joog ah dhowr iyo 30kii sano oo lasoo dhaafayba. Midda labaadna waxa weeye tacadiga hogaamiinta, oo iyadana aan faahfaahin doono, aan kaga hadli doono si kooban insha Allahu tacaala. Tacsidaas joogtada noqotay iyo tiiraanyada sababaheeda koowaad inay tahay hogaamin xumada. Midda koowaad waa tacsida. Dee tacsidu arrin iska caadiya habeen noqotay ummadda Soomaaliyeed. Sidaan sheegay, waxaan ka tacsiyeynayaa dadkii lagu xasuuqay Hotel Afrique shalay, habeen hore, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhimatay ha u naxariisto, jannadiisana Allaha geeyo. Dad qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed qaali ku ahaa oo taariikh ku lahaa ayaa ku baxay, oo uu ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo ka mid ahaa saraakiishii waaweyneyd ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, taariikhna ku lahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa dad dhalinyaro ah oo noloshu u cusub tahay oo hadda maaragtay bilaabaya, oo ay ka mid ahaayeen lamaanaha warbaahinta la soo geliyey ee arooska ku ahaa muddo 7 cisho ama 8 cisho keliya ah hoteelka deganaa. Guryahaas oo dhan maanta waa tiiraanyo Soomaaliyeed. Waan la qaybsanaynaa sida ay maalin walba u taagan tahay, ama qaraxa ama dilka ama dhiigga Soomaaliyeed oo daadanaya ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha inaga siiyo ummad ahaan oo dhan, gaar ahaanna qoysaskii ay ka baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna inta uu oofsaday jannadiisa Allaha geeyo, dembigoodana Allaha dhaafo, qabrigana Allaha u waasiciyo, inta dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Badanaaba tacsideennu maalmahaas bay ku ekaataa, dib dambena laysuma weydiiyo. Marar badan baan ka hadalnay. Hadda ka hor waxaan halkan ka iri, anigoo la hadlaya dowladda iyo madaxweynaheeda, anoo u hadlaya la hadlaya, waan waxaan idhi, waxaan filayaa sanad ka hor bay ahayd, qaraxyadii ka dhacay Muqdisho ka dhacayay qaarkood, ayaan idhi madaxweynaha tacsi keliya kuma filna, loogamana baahna tacsi keliya. Maalin walba madaxweyne inuu tacsiyeeyo oo dowladii maalin walba ay tacsiyeyso, tacsi la soo taagnaato sida shacabka iyo masaakiinta iyo dadka ducafada ah ee aan awoodda lahayn, ee aan lahayn xukunka lahayn, dowlad loogama baahna tacsi keliya. Dowlad camal baa looga baahanya, dowlad ficil baa looga baahanya, dowlad waxaa jira ee sabab waxa kan u ah inay beddeshaa looga baahanya, dowlad inay la timaado qorshe ay waxa kan ku beddesho amni darrada iyo dadkan la xasuuqayo ayaa looga baahanya. Waxay ku fashilmeen inay soo afjaraan arrimahaas. Qaraxyadaha soo noqnoqonaya, nabadgelyo la-aanta soo noqnoqonaysa, waa mid ceeb ku ah dadka wax hogaaminaya ama madaxda ah. Waxay ceeb ku tahay hogaamiyeyaasha dowladda ayay ceeb ku tahay, gaar ahaan qeybaha amniga, guud ahaanna jagada u sarreysa oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay ceeb ku tahay maalin walba inuu sida dadka masaakiinta ah tacsi isaguna la fadhiyo ama uu ka tacsiyeeyo. Dowladi waa tii gacan qaada, waa tii wax xasilisa, waa tii haybad muujisa, waa tii waxa laga tabanayo ee tacadiyada ah ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya ee aan wax haba yaraatee uga soo noqonaya aanay jirin, oo maalintaas xoogaada loo murugooda ay ugu dambayso. Dowladda intaa keliya loogama fadhiyo.
Marka inay sidaa iska ahaato, kelimad maaragtay la iska tacsiyeeyo, arrintaasoo arrin ku filan ma aha. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, waa fashil weeye dadka mas-uuliyadda haya. Adduunka sida curfigu yahay, curfiga siyaasiga ah ama diblomaasiga ah, waxa weeye haddii dadka mas-uuliyiinta ahi ay ku fashilmaan dadka ay madaxda u yihiin nabadgelyadooda inay sugaan, ay soo noqnoqoto bil walba iyo 2 biloodoo walba iyo 3 biloodoo walba oo maalin walba tacsi loo fadhiyo, inay yidhaahdaan wey hawshaan ma qaban karno oo ay ka fadhiistaan, xilkay dhiibaan. Adduunku sida uu curfiga adduunka ka jiraa saas waa. Ninka wasiirka ah ee amniga qaabilsan iyo hay-adaha amniga qaabilsan marka ay sidaan oo kale ay dhacdo, adduunku wuxuu yaqaanaa, adduunka curfiga siyaasiga ka dambeeya wuxuu yaqaanaa inuu qofku yidhaahdo mas-uuliyaddeeda arrintaa anigaa lahaa, anigaana gabay. Laakiin innaga Soomaalida ma dhacdo. Dadku way iska soo taagtaagan yihiin, waa iska soo fadhiyaa, bal waxayba rabaan in iyaga abaalgudyada loogu daro. Marka tacsidaas iyo tiiraanyadaas ummadda Soomaaliyeed wada haysata, dhammaanteen ina wada haysata, guri walbana haysata, qoys walbana haysata, waan ka tacsiyeynayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed faraj Ilaahay xaggiisa uga furo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatada tan amni darrada ah iyo nabadgelya la-aanta ah ee dhiigga daadanaya ee lasoo sawirayo, kaamerooyinka lagu soo sawirayo, dad bani aadam oo muslin ah oo Soomaaliya dhiigoodii daatay maalin walba isagoo yacni ceegaaga lasoo sawirayo oo telefisyoonada iyo baraha bulshada lasoo dhigayo, arrin tiiraanyo iyo muruga leh weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay xaggiisa faraj inooga furo. Kolley waa dembi aynu kasbannay oo inagu aynu galabsannay baa laynaga goynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo dembi dhaafo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka ha ka qaado. Taas waa halkaas. Midda labaad waxa weeye tacadiga hogaamineed ee arrintan sababta u ah. Arrintan waxaa sabab u ah, sababuhu ha badnaadaan, wixii la doonana ha la saaro. Dadku way hadli karaan, way odhan karaan dadka Soomaaliyeed iyagii baa iskhilaafsan, dowlad goboleeye iyo dowlad baa iskhilaafsan, shacab iyo dowlad baa iskhilaafsan, dowladdii waxa weeye lugaha lagu dhegan yahay, kana maaragtay lagu sameeyey, kana maaragtay lagu mucaaraday, keligeed maxay qaban kartaa, awood ma haysato, lacag ma haysato, maxaan kuu sheegay, amarkeedi ma soconayo, khilaaf baa lagu hayaa, dagaalaa lagu hayaa, waxaasoo dhan waa la tirin karaa. Laakiin walaalayaal, si xaq ah markaynu u hadlayno oo cadaalada markaynu u hadlayno, mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda waxa dhacaya waxbaynu ku leenahay, laakiin waa loo kala badan yahay. Qofka isagu intuu isa soo taago yidhaahdo anigaa waxa kan xal u ah, anaana hogaaminaya, oo madaxweynaha ah ama boqorka ah ama imaamka ah, waxaa doonto ku tilmaanay, waa mas-uulka koowaad oo wixii fashil meesha ka dhaca keligiis horta marka u horeysa qaadaya. Tafaasiisha marka dambaa la isugu imaanaya, gadaal baa la iskaga imaanaya. Sidaa darteed wax allaale wixii waddankaa ka dhaca, waddankan ninka madaxdahi wuxuu ugu yeelanayaa sababta ugu weyn iyo fashilka dhaca iyo dhibaatada dhacda mas-uuliyadda ugu weyn wuxuu ugu yeelanaya waa sida cadaaladda ah. Wuxuu qaataa isagu karaamada ummaddaanu leedahay oo calankeedu leeyahay oo qarankeedu leeyahay oo magaceeda iyo maamuuskeedu ay leeyahay, isagaa qaata. Ninka madaxdaabaa qaata, hadba ninka kursiga ku fadhiyaa qaata. Adduunka dhami qofka ugu soo istaagaya waa madaxweynaha. Adduunka meelaha wadamada lagu soo dhaweynayo kaarbetka cas waa madaxweynaha. Adiga maaha, anigana maaha, qofkeenna shacabkaana maaha, isku mas-uuliyad ma nihin. Marka maamuuskii Soomaali ay lahayd dal ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaan waxaa qaata ninka madaxweynaha baa qaata, waana waxa loogu kala ordayo oo meeshaan loogu ordayo. Qalinkeedii iyo saxiixeedii isagaa qaata, isagaa haya, isagaa wax magacaaba, isagaa wax casila, isagaa wax dira, isagaa wax joojiya, isagaa wax bixiya, isagaa wax hadaaya, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Sida qaalibka ah ummaddan amarkeedii isagaa gacanta loo geliyo. Sidaas darteed maadaama uu wixii faa'iide ahaa oo maamuus ahaa oo magac ahaa uu magaceeda ku qaatay, wixii fashil yimaada ama dhibaato yimaada ama gaboodfal yimaada ama tacaddi yimaada isagaa qaadanaya, cid kaleetona lama qaadayso marka ugu horreysa. Taas waa in la ogaadaa. Taasuna waa gaal iyo muslim adduunka o dhan curfi ka jira waaye. Hadda adduunka shirkad marka ay khasaarto, shirkadaasoo dhan eedda lama saareen, ninka madaxda keliya laga bedelaa, isagaa ama la cayriyaa ama mid kale la keenaa.
Sababtu waxa weeye, khasaaradan hadduu hogaamin fiican leeyahay, khasaaradan ma dhacdeen baa la yidhaha. Adduunku suu fikiraa sidaas waay. Dalna sidaasoo kale weeye siyaasadiisa. Hadduu fashilmo, fashilka waxaa qaadaya qofka ugu koowaad ayaa qaadaya oo uu ugu sarreeya. Sidaas darteed waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fashilkan uu soo noqnoqday 4 sano. Anigu, mudane madaxweyne, ma garanayo anigu hadda suu tala u helo madaxweynuhu ama cid la talaysa, ma garanayo, mana garan karo. Laakiin waxaan leeyahay kolley dadka madaxda ah oo isagoo kaleeta ah xaqiiqadu ma gaarto marar badan, waxaana ku hareeraysan inta badan dad u qurxiya waxa socda oo wax walba inay yihiin wax wanaagsan oo cirka maraya ay yihiin ayaa loo tusaa. Waayo dad u nacamleeya iyo dad u munaafiqayaba badanaaba madaxda ku hareeraysta, wayna lumiyaan dadkaas. Anigu mana luminayo ee naseex dhab ah ayaan ugu sheegayaa. Horena waa ugu sheegay si hoose iyo si koreba. Arrimahan waa soo noqnoqdeen. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan tilmaamo oo halkan ka caddeeyo shan fursadood oo madaxweynaha hadda waktigiisii waaba gabaabsi, wuuba dhammaanaya, ayaamaa ka dhiman. 8-dii February 2017 ayaa madaxweynaha la dhaariyay. Maanta waa 2-dii February 2021. 6 cisho kadib waxa ay ku dhammaanaysaa 4 sannadood oo mandate-kii la siiyey madaxweynaha. 4 sannadood madaxweynuhu fursad ma haystay? Madaxweynuhu shan fursadoodoo waaweyn ayuu lumiyey. Sababtu say doonto ha noqoto, anigu isagaa dib ugu noqon kara oo u xisaabtami kara, laakiin shan fursadood oo waaweyn oo Soomaaliya siisay oo Ilaahay siiyey oo wax badan Soomaali iyo naftiisa iyo ummaddaba uu loogu qaban karay ayaa madaxweynaha ka luntay. Fursadda koowaad waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka yimi Buffalo, magaalo la yidhaahdo oo Maraykanka ku taalla, halkaasuu iska deganaa. Soomaalidaas qurba joogtaa buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa adduunkan isagaa le, isagaana qaybiya. Anigu isagoo aan mulkigaa haysan waanu isnaqaanay, isagoo haystana waanu isnaqaanay. Umana munaafiqaynayo, weligayna uma munaafiqayna cidna. Waxaa weeye, isagoo oo bannaankaas ka joogo dadkaa la mid oo makhaayadda aanu ka wada qadayno ayaa madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la doontay mulkigaa inuu gacanta u geliyo. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaau. Waana imtixaan, qofka waa lagu imtixaama. Isaguna waa doonayay waana raadinayay. Hadalkuna wuxuu ahaa madaxweynaha, haddii aan xusuusinayo, markii aanu waagaas ka wada sheekaysan jirnay, sidee dalkan wax looga qaban karaa, sidee wax loo bedeli karaa, waxaa jira sidee wax ka fiican loo keeni karaa, ummaddanu sidee bay isbeddel ugu baahan tahay, wuu xusuusan karaa madaxweynuhu. Iyo fursadda Ilaahay waa siiyey. Fursadda koowaad waxay ahayd taageero aan madaxweyne ka horreeyaa helin intii beryahan aynu joognay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon cidina soo kicin, Lawya Cadda ka soo bilow ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, habeenkii la dhaariyey way u wada dabaaldegtay. Yaa soo kiciyey? Cidina ma soo kicin. Fursad weyn bay ahayd oo madaxweynuhu taageeradaas shacbiga ah, taageeradaas bulshada ah ee tooska ah ee adduunku u wada daawanayay, waxay ahayd doorasho aan rasmi ahayn oo ummadda Soomaaliyeed codkeeda ay ku muujisay siday usoo dhaweynayso madaxweynaha, siday usoo dhaweynayso iyo taageerada ay u fidinayso ee la garab taagan tahay, ee la garab taagan tahay. Maalintaas go'aan kasta oo ummadda maslaxad ah oo uu u dhaqaaqana waxay ahayd ummaddu inay leedahay: "Waanu kugu garab taagannahaye, nagu hogaami." Madaxweynuhu wuxuu fursad markaa u haystay taageeradaas inuu wax badan oo ummadda gaboodfal ku ah mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda wax ka bedelo oo ummadda ku hogaamiyo oo ka shaqeeyo. Nidaamka qabyaaladda ku dhisan ee dowladnimo aan marnaba horay ugu kici karin ee la yidhaahdo 4.5, madaxweynuhu fursad buu u haystay, taageeruna ummadda uga haystay inuu wax ka bedelo, kamana bedelin.
Kamana bedelin, mana keenin hindisayaal xataa wax kaga bedelo. Arrintaa wuu ku fashilmay, waqtigeeda waa dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu fursad u haystay taageeradaas inuu u bedelo oo kacdoonka shacbigaa ahayd inuu wax badan nidaamkii iyo mu'asasaadkii ummaddan mustaqbalkeeda wax ku dhismi laha, dowladnimadeeda ku dhismi lahayd, oo ah dastuurka, oo ah barlamaanada, oo ah nidaamka doorashada, oo ah qof iyo codka, oo ah waxyaalaha ummaddan asaaskeeda mustaqbalkeeda dhisaya, inuu taageeradaas u adeegsado inuu wax kaga bedelo inta gees oo aad kuleylkaa lagu gooyaay ee arrintu kulushahay oo taageerada ummadda Soomaaliyeed iyo xiisaha uu ka haystay. Madaxweynuhu fursaddaa waa lumiyey, way ka dhuntay. Fursad labaad oo uu lumiyey madaxweynuhu waxay ahayd taageerada intaas leeg oo la siiyey. Waxaa madaxweynaha fursad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo marsiiyey ummaddii Soomaaliyeeda kala irdhowday ee kala tagtay ee dagaalada sokeeye saameeyeen ee gobollada kala yeelatay ee dowladaha iyo calamada kala dhisatay, inuu astaantii qaran buu ahaaye ku midayo oo maalintaas uu dhaqaaqo oo Kismaayo tago, oo Boorame tago, oo Boosaaso tago, oo maaragtay Jowhar tago, oo Baydhabo tago, oo Beledweyne tago, oo ummadda meel walba la kulmo, oo ummadda shacabka la fadhiisto, oo dumarka la fadhiisto, oo dhallinyarada la fadhiisto, oo odayaasha la fadhiisto, oo Soomaali geed hoosteed isugu keeno, oo iyaga waxooda ka sameeyo, oo ummaddii isdhexgeliyo, oo hal dowladeed oo ay ku dhisan tahay oo heshiis ku tahay oo isku saamaxday oo isku ogolaatay, heshiisiin ah dhab ah, inuu u kaco oo liwaageeda u qaado, calankeeda u qaado. Fursaddaasuna way dhaaftay madaxweynaha, waa lumiyey madaxweynuhu fursaddaas. Meeshii maanta uu ugu yimi bay heshiis Soomaaliyeed ka taagan tahay, ama meel ka xun, ama meel ka xun bay ka taagan tahay maanta, oo ku kala tagsan tahay, oo ku kala idhowsan tahay, oo wuxuu ka qaylinayaa madaxweynuhu hadda oo taageerayaashiisu habeen iyo maalin ay la taagan yihiin social mediaha: dowlad goboleedyaha ku kacsan, dowlad goboleedyadii baa wax laga dhaqaajin lahayay xagga dowlad goboleedyada. Taageerada ummadda Soomaaliyeed ku siisay madaxweyne cid ay siisay ma leh, hogaamiye goboleedna ma siin. Adigaa lumiyey fursaddaas inaa isu keento gobolladaas iyo ummaddaasna dowladda gudaheeda soo geliso, caloosheeda soo geliso. Fursaddaas aday kaa luntay. Shacabka jooga Boosaaso iyo kan jooga Kismaayo iyo kan jooga Baydhabo iyo kan jooga Jowhar iyo kan jooga Beledweyne aday ku taageersanaayeen, ma iyo taageersanayn cid kale. Xaggee ku ogeyd dadkaas isu keenidoodii iyo heshiisiintoodii iyo dowladdan u dhisidoodii? Cidina kuma hor istaagteen, maamul goboleedna dibad lama xiriirin, cid kalena lama xiriirin, maantana kuguma noqdeen. Adiga ayaa hawshaa gabay, ama ha kaa ahaato tabardarro, ama ha ka ahaato awood hogaamineed xumo, ama ha ka ahaato wax kale inaad kaga mashquushay. Taasuna fursad dhammaatay bay noqotay, waa kaa tagtay. Fursadda saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay waxa weeye dhismo ciidan nabadgelyada dalkan iyo ummaddan sugi kara, oo gaar ahaan, marar badan baan idhi, gaar ahaan caasimadii isha iyo ubucda ummadda Soomaaliyeed ah. In maanta ay saas u tahay, adigu madaxweyne ahaan adoo astaantii qaranka aad ku tahay gacanku gabbo aad ku joogto, oo baabuur qafilan airportkana kaga timaado, baabuur qafilanna gurigaaga ku gasho, baabuur qafilanna gurigaaga kaga soo baxdo, baabuur qafilanna airportka kaga baxdo. Waa sidaad ku timi 4 sano ka hor. Madaxweynihii kaa horreeyana saasuu ku yimi. Maxaanu ku diidnay madaxweynayaasha hore? Maculaad gaara naga dhexaysa? Maya, way ku fashilmeen inay intaa bedelaan, intaa inay bedelaan way ku fashilmeen. Adigana saasaa lagugu qaylinay oo lagugu sacabtumay oo lagugu soo dhaweynayay inaa isbeddel ku samaynayso. Maanta waxaad ka tegaysaa iyadoo sideedii ah, qaraxu uu hareeraha filadaada uu ka dhacayo, hoteelada uu ka dhacayo, isgoysyada uu ka dhacayo, jidadku ay burbursan yihiin, bajaajta iyo qaraxa iyo dhiiggu uu isdhex yaallo, ayaa maanta haddii xilkaagu dhammaadan madaxweyne aad ka noqonaysa oo Buffalo ku noqonaysa. Maxaa bedelay? Madaxweyne wuxuu lumiyey fursad iyo dowladdiisu ciidan haybad leh oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ciidan xoogga dalka ah la dhiso.